Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn u casuuntay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay runta u sheegtay maamulka Xamar ee Soomaaliya, iyadoo qaaday tallaabooyin bahdil ku ah dhinaca Soomaaliya, islamarkaana niyad jab weyn ku abuuray hoggaanka sare iyo boqortooyada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan dhinacyada hoggaanka siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan u qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ka mid noqday xubnaha madaxda ah ee wadamada kala duwan hogaamiye ee ka qaybgelaya khudbaddana ka jeedinaya shirweynaha caalamiga ah ee ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo arrintaas ay bannaanka soo dhigtay guusha diblomaasiyadeed ee baaxadda leh ee ay gaartay Somaliland iyo sidoo kale qaabka sida dhabta ah ay ugu wajahday arrintaas dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa la soo wariyey in si weyn ay uga caroodeen tallaabada diblomaasiyadeed ee kor u qaadista Somaliland iyo soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, waxaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu si toosa arrintan ugala hadlay ninka safiirka u ah waddanka Imaaraadka Carabta ee degan magaalada Muqdisho, waxaana si toos ah uu ugu muujiyey cabasho dowladda Soomaaliya ay ka wado dowladdiisa Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ku eedeeyey in ay ku tumanayso wax ay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya. Balse safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si cad ugu sheegay dowladda Soomaaliya inaysan Imaaraadku weligood aaminin haddana aaminsanayn in dowladda Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in inta ay arkayeenba Somaliland ay ahayd dowlad gooni ah oo ka soocan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay u muuqdeen in si weyn ay dhinacyadu u loolamayaan, marba marka ka dambaysana ay ku xoojinayaan qorshayaashooda arrimaha horumarka, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxa uu si cad ugu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in ayba aaminsan yihiin dhanka dowladnimada, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo horumarka, amniga iyo nabadgelyada iyo wax walba oo la xidhiidha habka dowladnimo inay rumaysan yihiin in Somaliland ay kaga horreysa Soomaaliya. Sidee ayay Soomaaliya u sheegan kartaa Somaliland oo dhinac walba kaga horreysa, dhanka dowladnimadana kaga wanaagsan? Waxa uu sheegay arrintaas inaysan noqon karin mid suuragal ah, islamarkaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay heshiisyo waaweyn oo taariikhi la gashay dhinaca Somaliland oo la xidhiidha arrimaha horumarinta dekedda Berbera, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashi jihooyin kala duwana. Waxaana uu sheegay in ay Imaaraadka Carabtu ku qanacsanaayeen in Somaliland ay tahay dowlad gooni ah, madax bannaan oo iyadu xaq u leh inay maamulato xuduudaheeda, ammaanka sugato, islamarkaana baddeeda iyo barrigeedaba iyada wax laga weydiiyo.